Boolis badan tahay, haa mise maya? Ana xaggayga waa haya, waa haa. Marka ma naga boolis badan tahay, haa mise maya? Anu xaggayga waa haya, waa haa. Ma naga shacab badan tahay, haa mise maya? Anu dhankayga waa haa. Ma naga bajet badan tahay, haa mise maya? Anu dhankayga waa haa. Way naga bajet badan tahay, way naga dhaqaalo badan tahay, way naga boolis badan tahay, way naga liyu boolis badan tahay, way naga maleeshiyaad badan tahay, way naga jabhad badan tahay, way naga badan tahay. Wax walboo la eegana way naga badan tahay. Marka u dhinta marka la leeyahay dhul aniku aan lahayn iyo war waxaad tihiin jahanabaa gelaysiin. Wallaahi wabillahi watallaahi, jahanaba ayaa gelaysiin baan leeyahay. Shahiid ma tihiin. Dhulkaa ku shahiidi lahaydeen ee dhul Soomaaliyeed galbeedka City aa ku dhiman weydiin ayaa leedihiin waxaan ku dhimanaynaa dhul dad kale taad qowmiyad kale ay leedahay oo dadka aan ugu doolanaa leedihiin. War waa jahanaba waa la tiimaan leeyahay. War Mustafa Cagjar inuu niga boodin, jar inuu niga boodin. Walaalayaal, haddaad dhiga leedihiin, walaalayaal, aniga nila hadlayo dadka i dhalay waxa weeyaan waa Axmaaro. Dadka i dhalay waa Axmaaro, Axmaar baa anay dhash, laakiin reer tolkeen waa Soomaali. Markaan eegay inaan loo gurman ma horta waxaayo oo dhan aan kuu soo sheegayba, boolis iyo liyu iyo maleeshiyaad iyo jabhad iyo bajad iyo waxaan kaaga soo hadlay oo dhanba, waxa oo dhan haddaa lagaa wala sarreeyo adigiiyo farakutiris ah, waxa meesha ku geynayo aad ku cadaab gelaysi waa maxay? Bal ii sheeg. Walaalayaal, Abiye iyo Mustafa Cagjar dan bay wataan, kursigooga keliyaata ku ilaalsanayaan. Waa dhalinyaro haddaad tihiin oo ciidanka ku jirtiin, meeshaasi ah ku jahanaba gelina. Wallaahi wabillahi, run baan ii sheegayay. Meeshii idilaayo ku dhinta naga yidhi aad ku dhiman weydeen ee ka soo baxa naga yidhi iyaa meel kaleetaad oo qowmiyad kaleetaad leedaho oo isku filan tahay ayaad inaad tagtiin oo ku dhimatiin la doonayaa. War Mustafa hadduu nin yahay balaatiga furanta hore, isagoo hadduu nin yahay kursiga dadka ku ilaalsana dhalinyarada. War waa duqooda Mustafa, dantaa waa la bidaar go'on tahe, waa duqoodee. Dadka dhalinyarada ee 20 jirka meesha ku hasuuqin oo ku cadaab gelin. Ilaahay haddaa garanaysa adi iyo kani madoowe ee balaaye madoowe eg ee Ibraahim Xusba. Walaalayaal, hadduu videogani soo gaadho oo si caafimaad qabla ku daawanaysiin, say dadka liyuga iyo dadka kataad u gaadho, videogan iga sii gaadhsiiya, iga sii sheergareeya oo u gaadhsiiya say u arkaan. Marka walaalayaal, waxaa ku dhimanaysiin waa dhulkiini weeyaan, dhulkiini hooyo ee Soomaaliyeed unbaa ku dhiman kartiin. Dhulka taad oo Axmaara leedahay oo Tigrey leeyahay oo Etoobiya Abiya kursigiisa ku ilaalsanayo markaa ku dhimanaysiin, maxaa tihiin? Bal ii sheegay ninku. War walaalayaal, haddaa dhegala leeyahay oo lasmalqayo oo wax naga qaadanaysiin annaka, war ku dhimayna meeshaas, meeshaasaa ku dhimayna. Qofka nigalana waa qof hooyadii xagga ka soo jeedo weeyaan. Anigu hooyadii halkaabay ka soo jeedaa, laakiin Soomaali maanta aniga saan u jecel yahay aan ugu naxariisanayaan cid ugu naxariisanaysan ma jirto. Marka walaalayaal, dhalinyar haddaad tihiin oo liyuga ciidanka ku jirtiin oo maleeshiyaadka ku jirtiin, wallaahi ha ku dhimayna. Kursigaa lagu ilaalsanaya, kursiga ayaa lagu ilaalsanaya. Wada diqoobay oo bidaar leh iyo ku katad oran oo faamilkooga beera soo jeexanayeen, qof yaroo dhalinyar oo Soomaalida oo sharaf leh oo reer sharaf leh ka soo jeedo inuu halkaa ku dhinto furuntaasi ee gaaladu isku xasuuqayaan, inuu ku dhinto isagoo muslim ah, maxaa ku kalif? Bale sheeg. War maxaa niga maqan? War iskaga baxa ciidankan, ciidanka dhulkiisa ha ku dhimina leeyahay, dhulkii ee Soomaalidu lahayd ee dadkooga degana ha ku dhimina leeyahay. Meesha kataada uu ku dhimanaya bal ii sheega, bal ii sheega xaga ku dhimanaya, halkaaba ku dhiman uu ku habboon yahay gabdhaha. War galbeedka Soomaalida, Soomaalida iska lahayd dhulkaas inta lacag galbeed lagu leeyahay haddaa garanayn walaal, waa dhul baaxadiisa weyn tahay oo gobol u qalmo weeyaan, ilaa iyo laba gobol, laba gobol ka baxayso weeyaan. Haddaa cadaaladda loo eegi waayana hal gobol baa ka baxayo. Markaasi dhulkaasi baa ku dhimayn liidho si fudud dhabarjabis ah shacabkii ku noolaa magaalooyinkaasi looga soo baxay. Waxa ku xasuuqmayna waa iska arkayseen, Garba Ciise, Cundhufiya, Cadayti iyo Dallehele iyo intii kataada magaalooyin hoos imanayso. Markaasi walaalayaal, marka ku dhima lagaa leeyahay dhul aado aan lahayn ku dhima markaa lagaa leeyahay, bal ma u fiirso. War ha ku dhimayna, Ilaah hadaa garanaysiin. Kursiga saa ugu ulaalsadaan keliyaata unbay doonayaan dadkani. Markaasi walaalayaal, haddaad dhega leedihiin oo liyu ku jirtiin, war halka haddaad tagtiin waa ku cadaab gasheen. Dhul aan lahayn baa ku dagaaltamaysaa, dhul aan lahayn baa ku dhimanaysaa, dhul aan lahayn baad u gaajoonaysaa, dhul aan lahayn baa u haraadaysaa, dhul aan lahayn baa u daalaysaa. Dhulka aa u lahayd aa dhiig aa u daadi lahayd aa ku shahiidi lahayd iyaa lagaa soo jeeda, dhul aa ku cadaab gelisiba ayaa gal lagaa leeyahay. War Canfar u ma lagu odhan dhulna, war Axmaara kaga u gurma lagaa yidhahda, Canfar baa ku daba xigta u gurma lagu odhan. War hadda dhagaleedaan kuu sheegay anigu ninka walaalkay ee dhalinyaro ee liyuga ah iyo dhalinyarada la gidaashiyay ee meesha la geynayo, walaalayaal, Iska diida waxaasi waa wax laga xumaado oo laga bukaado, waa wax dhulkii Soomaaliyeed ku dhima lagaa yidhi aad ku dhiman weydo oo dhul kaleetaad ee leedahay Axmaaro ee leedahay ayaa ku dhima lagaa leeyahay. Marka maxaa tahay adigii sheeg bal, maxaa tahay dhulkaa Ilaahay walaalaha iyo hooyooyinkaagii, adeerada iyo aabbaha iyo walaalahaaga ay gelayeen Soomaaliyeed ee dhiigga iyo jirkaaga ku midaynayay meesha ku dhimay lagaa ka bax lagaa yidhi, meesha kartaada ay ku dhimin ii sheega bal ii sheega. Qofka saas nilalhana waa qof aniga hooyada Axmaar ka soo jeeda baa ka hadlaya. Anigu hooyada Axmaaray ka soo jeeda, laakiin aabbahay waa Soomaali. Laakiin dadkaasi maynaga badan yihiin, maynaga budget badan yihiin? Haa, Sooma way naga budget badan yihiin, way naga boolis badan yihiin, waa naga ciidamo badan yihiin, waa naga jabhad badan yihiin, waa naga budget badan yihiin, wax walbaba oo la eegan waa naga badan yihiin, waa naga dhaqaale badan yihiin. Haddaa markaasi baa lagu leeyahay u gurmo, war kursigaa lagu ilaalsanaya adeer. Axmaaradii baa laba kala noqota, kuu sheega, laba kala noqota. Axmaara markay marqashay luqadii Etoobiya lagu hadlayay ayaa la bedelaya, Oran baa laga dhigaya, af Oran baa lagu hadlaya. Markay maqashay ayay qaarna kala jabtay. Run baa kuu sheega, annaga dadka waa la hadalna, anagu Axmaarada dukaa joogo labay kala yihiin. Qaarna waa qaabilanaa iyagoo waa soo dhawaysananaa, qaarna waa la dagaaltamanaa bay kuleeyihin. Labay kala yihiin. Adi Soomaali ah, Soomaali ee dowlad deegaanka Soomaaliya soo jeedo, markaa lagu Dhagax Buur iyo Qabri Daxayar iyo maxaan ku rahdaa Afdheer iyo Doolli iyo dhulkaa ku dhashay, ee city ku dhashay, xaggaa waxaa ku geynayo kugu dilay waa maxay? Ii sheeg bal. Halkaasi waxaa ku geynayo ee ku dilayo aad ku cadaab gelaysa waa maxay? Bal ii sheega bal. Su-aasha baan la fadhiyaa, waxaaba igu dilay dheh. War kursiga waa lagu ilaalsanaya walaal, haddaad tahay walaalo Soomaaliyeed oo fiidoogan daawanaya haddaad tahay, kursiga dadka waa lagu ilaalsanayaa. Dadkan kursigani difaac baa la iskaga dhigayaa, difaac baa la iskaga dhigayaa. Run baa kuu sheegaya anaka war Etoobiya anaka maxaa noo reebatay? Bal ii sheeg haddaan waxaan nahay anaka Soomaali. Marka Etoobiya noo aragtaa, xitaa qowmiyadda Axmaarada laleeyahay waxay noo arkaan anaka cadowga Etoobiya inaan nahay bay noo arkaan. Soomaali haddaan nahay, cadowga Etoobiya inaan nahay unbay noo arkaan, ee wax kale taad oo noo arkaan ma jirto. Wallaahi suma wallaahi baan ku dhaaranayaa. Markaasi adiga saa lagu arkayo, halkaas waxaa ku geynayo Mustafa Xajar kursigiisu ku ilaalsanaya. Cabdi Ile baa lasoo saari dayaadho oo isaga daaya aabihii hooyada lagu hordili, iminka ciyaalkiisa lagu hordili. Aabii wasaa xuna bidaarta goolle, ma garanaysaa? Iyo aabiyana kursigaa baa laga sii erin, guriba ka sii iibsaday Iceland, waddanka lagu leeyahay Iceland, waddan la yidhaahdo oo Yurubta ku dhex yaallo ayuu ka iibsaday guri weyn oo qasri ah. Sababtoo ah orod buu diyaarsaday, inuu ka baxsado diyaarsaday. Maanta waa lasoo caga dhigtay. Walaal, haddaad tahay walaal Soomaaliyeed oo dhalinyaro 20 jir ah oo mustaqbal leedahay oo tahay meel dad sharaf leh oo kasoo jeeda tahay, ha ku dhimin meeshaas. Waa ku cadaab galaysaa, wallaahi waa ku cadaab galaysaa. Cadaabtana waxaa ku gelaysiina iska ilaali. Waxaa ku shahiidaysi ma ahayn. War gurigaaga laguma soo doonaadeer, dadka gurigooga ku doonanaysa. Haddaad run doonaysid, dadka gurigooga ku doonanaysa ee ka fadhi, cagahaaga ka laabo, dhagahaaga ka laabo, indhahaaga ka laabo, afkaagana ka laabo, iska fadhi. Mustafa Cagjar kursigiisuu kugu ilaalsanaya adoo 20 jir ah, wadagaa gaboobay, 20 jir adoo ah ayuu kugu ilaalsanaya kursigiisa. Marka adoo aad dhimatay kursigiisaaba iyo isagoo si fiican u fadhiisan. War ka soo baxa markuu yidhi Galbeed City ka soo baxa markuu yidhi, muxuu korta adoo noo reebtay? Balay sheegaba. Ku shahiideen dhulkeeda la Soomaalileeda ku shahiida ayaa nigu kari waayey oo ka soo baxa niga dhahay oo soo baxdeen oo gaajina dishay oo bankaasi oo waraabuhu nagu ugaarsaday. Bal ka waran oo dadkii magaaladii waxna sii lahayd naga soo saaray, maantana ku leeyahay 5000 oo ciidan ama 10,000 oo ciidan furunta gee. Haye, furunta kagaa geysi, maxaa kaa horeeya? Sheeg bal. Gacmaha lagugu dhigay, wallaahi suma wallaahi gacmaha lagugu dhigay. Walaalayaal, haddaa videogani soo gaadhana oo si caafimaadkooda ku daawanaysiin, walaalaha kaltaad iga sii gaarsii, u sheergalaya say u arkaan, dhiirigelin ugu noqoto weeyaan. Anako halkaa inaga taaganta Soomaaliya anna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.